زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Aariiq ila Sadci ee Jamaacatu Saadicuun ay ugu tala gashay inay dadweynaha la wadaagto bisha Ramadaan. Barnaamijkaas oon ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacada Asaadicuuna Bilxaq si aan ugu kuurgalno geedi socodkii sadciga wakhtigii ay xaqan ku dhawaaqeen iyo halkay usoo mareen. Intiinii horey ula socotay xalaqadii noogu dambeysay, waxaan kusoo gabagabaynay yani waajibnimada in uu jiro manhaj muxadad ah oo ay tahay dadka ducaadda ee dadka Ilaahay diintiisa inay ugu yeeraan rabaa inay raacaan ayaa noogu soo dambeysay. Waxaa caawa marti noo ah alustaad Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Doctor, soo dhowow. Daawadayaal, adinkiiyo dayfkaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha aan rabo, doctor, caawa inaan ku weydiiyo waxa weeye, manhajkaas aad tiri waa waajib in la raaco oo ah dadka in xaqiiqada loo sheego oo aan xaqiiqada marna dhinacna looga leexan. Waxaa laga yaabaa in dadka ducaadda ah ay mararka qaarkood istusto haddii dadka siduu rabay uu ka waayo inay ku soo dhacdo war meel kale iyo si kale amaad ku daydaa, si macnaha waxaa weye bini aadanka ilan waxaa iska jira wax isaga abuuranoo bini aadanku markuu wax qabto wuxuu jecel yahay inuu natiijooyinka hore ka arko. Marka haddii lacala daah yimaado, waxaa laga yaabaa qofka inay ku soo dhacdo war miyaan meel kale wax laga fiirin karin oo si kale wax lagu dayi karin si dhaqso natiijo loo dhaliyo. Su-aashaasaan raba inaan caawo, laakiin intaadan gudagelin waxaan jeclaan lahaa qodob aada muhiim u ahaa oo xalaqadeennii hore wakhtigu si yaro ugu ciriiriyoomay ee ahaa markii aada muddo yacni dacwadii furnayd ee masaajidda iyo iskuullada iyo in ay idiin soo baxday, yacni in ay natiijadu meeshii waddadii la rabay inayna waxaan ahayn, dabadeedna aada halkaa ka fahamteen yani manhajkaas, marka siyaalahaad wax u qabateen iyo sida aad uga daba tagteen, bal inaad yaro ku noqotaan jeclaan lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay walaalow. Arrintaas waa arrin muhiim ah wey. Sideeda dad hadday rabaan inay mas-uuliyad qaadaan, waa inay marka hore ahal u noqdaan mas-uuliyadda ayada ah. Haddii mas-uuliyaddii aadan ahal u noqonin, hadda midkaa u sheegaysiiyo adiga waxba isma dhaamaysa. Taa waxaan uga jeedaa, annaga markaan aragnay mas-uuliyadda iyo culayska intuu la eg yahay oo ah dadka sideedaba markii diinta loo sheegahayo oo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, sideedaba dadka inay iskaga khaldanta maaha. Markii mujtamac islaam dhisan yahay oo dowlad islaam dhisan tahay oo mujtamacii sharcigii islaamku uu kala hagayo, dacwada la rabo ama alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkarka la rabo iyo markii diintii meeshii laga baneeyo oo eber tahay oo dadkii meel taagan yihiin, labadooda farqi baa udhexey. Midda aan ka hadlayna waxaa weye waa midda dambe. Dadku inay saas u fahmaan muhiim weeye. Maxaa yeelay mujtamaca markuu islaamkii ou jiray oo Nebi Moxamed joogay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxbaa la fari jiray, waxna waa laga reebi jiray. Ma garate? Waxaas laga reebayo calaa xasbi alxaalaat ayay ahayd.
Laakiin markan waxaa weeye asalkii diinta oo qumuudka galay ama daboolku galay ayaa dadka loo sheegay. Annaga markay halkaa marayso waxaan goosanay oon aragnay arrintu abcaadda ay leedahay inaan dadkii horta diinta baro. Afar jaanib ayaan ka galnay marka arrintaa markay saas tahay. Jaanib waxaa weeye waa Qur'aanka oo sida aan wada ognahay ah, dee Qur'aankii kitaabkii Allah subxaanahu watacaala oo ugu talagalay bashariyadan oo dhan inuu ku maamulo, oo ugu talagalay inay dadku fahmaan. Soomaali haddaan nahay waxaan xoogga saarnaa Qur'aanka xifdigiisa iyo lafdigiisaan xoogga saarnaa, laakiin xifdigii iyo lafdigii muxuu ahaa haddii aad keligeed ku ekaysato oo macnihii Qur'aanka aadan aqoonin, yacni waxay noqonaysaa sidii Ilaahay Qur'aanka ku yidhi: mathalu ladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaaran. Waxaa weeye dee haddaadan Qur'aankii macnihiisa aadan aqoonin oo aad aayaddaad akhriyeysay waxay kaa reebaysay aada samaynayso oo tii waxay kuu faraysay kaleeto aadan samaynaynin, de Qur'aanku muxuu kuu taraya? Adaaba ku cadaab mudanaya. Walidaalika in Qur'aankii tafsiirkiisii dadkii aan barno, annaga oo aad u xoogga u saarayna kutubta tafaasiirta dadku inay ku tababartaan, maadaama dadkan badana waa dadkii jamaacada ahaa iyo muxuu ahaa maaragtay ahalkoodii iyo awlaaddoodii iyo aswaajtoodii.
Dadka aad sheegaysaana dadka waa dadkii jamaacada marka.
Waay inaan marka tafaasiirkii Qur'aanka ay ayagu, waxaa la yidhi biyo sacabadaa looga dhergaa, sacaabadaadaa looga dhergaa, in ay tafaasiirta ag fadhiistaan sida tafsiirka Ibnu Kathiir, sida Fatxulqadiirka, sida Dilaalulqur'aanka, sida kutubtaas Tabari oo kaleeto, in maraajicda halkaa laga dhigto oo tafsiirka la akhristo. Dadka qaarkood waxay kaalmaysan jireen, Allah yarxamhu Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkiisay kaalmaysan jireen oo ay dhegeysan jireen, markaa kadib ay kutubtii u noqon jireen. Annagana hadaf bay noo ahayd dadkaanu inay hadda tafsiirka wixii ka dambeeya aysan qofna marti uga noqonin. Taas waa hal jaanib wey. Jaanibka labaad oo ku xigoo dadka xoogga aan u saarnay waa jaanib ka qayb qaadanaya fahamka dadka islaamkii ay fahmaan iyo diintii iyo meesha maanta laga joogo ay fahmayaan, oo waxaa la yidhaha alkutub alfikriya, in dadku ay akhristaan oo si fiican aan ugu akhrino oo asagana ay xoogga saaraan dadka oo xaqaa'iqda islaamka iyo waaqica muxuu ahaa si fiican, haa, in dadku si fiican uga tashabucaan oo si fiican u fahmaan.
Macnaha xaqaa'iqda islaamka iyo waaqica iyo dadkii culummada ahaayoo de
Oo mathalan yani kutubtan aan sheegayo waxay ka hadlaysaa waaqica markaas jiray, oo markii dowladdii islaam la tirtiray kadib maxaa islaamkii xagguu joogaa, xaggee islaam joogaa, xaggii mujtamacan aan ku noolnahay islaamkii ka joogaan, muxuu ahaa acdaau lislaam maxay islaamkii ku samaysay, maxayse hadda ula dhakan tahay oo ula mawaadiicdaas ka hadlay.
Iyo maalan yani mustalaxaadkii islaamka ee duugmay, tirtirmay,
Ha, macluumaad islaamkii mustalaxaadkiisii oo maaragtay islaam maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa diin maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa xukumka islaamka xaguu ka joogaa islaamka, towxiidka macnihiisu muxuu yahay, laa ilaaha ila allahu maxaa loola jeedaa. Arrimahaas iyada ah in si cumqi ah dadku ay u fahmaan, maxaa yeele waa waxa la rabo inay ayaguna ku dhaqmaan, dadkana beri u sheegaan. Arrinta loo baahan yahay wey. Arrinta saddexaad oo dadka xoogga ay saareen waxaa weeye axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixu Muslimka, sida Saxiixulbukhaariga, inay iyaguna akhristaan, kutubtaas loo akhriyo oo ay maaragtay ugu yaraan saxiixeynka dada qaaraa sunanta qaybo uga daray, macnaha in maaragtay si fiican loo akhristo. Kan saddexaad wuxuu ahaa kutub alfiqiya in la baro, sida maaragtay Subul Salaamka, Nayl Awtaarka, Fiqu Sunnaha, kutubtaas oo dhan in loo akhriyo. Afartaas jaanib ayaan dadka xoogga saarnay in maaragtay ay aqto. Ficlan muddada ayaad ka garan kartaa, muddo ku dhow 30 sano ayay naga qaadatay in dadku ay si fiican u istiicaabaan. Dabcan dadku isku mustawo kama joogayaan mowduucaas, laakiin fatradaas dheer bay naga qaadatay.
العقيدة تبعث الآمال ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Marka waxaan u malaynaya jawaabtaadii intaas inay.
Macnaha marka meeshaasna waxaan ka fahmi karnaa, maadaama awal markii hore sidii aan soo tilmaannay, waxaa weeye iskuulka ka istaag, waxaa weeye maarata yani daabuurka ka hadal, waxaa weeye break timeka wax akhri, waxaa weeye maarata yani meesha maxaafisha laysugu yimaado ka hadal, waxaa weeye masaajidda khudbo ka jeedi, maadaama halkaa awal ay qadiyaddu ku wajahneed, Macnaha markan
Ay ku wajahneed. Hadda annagaa isku soo wajahnay marka koowaad.
Oo macnaha marka khadkaas waa laga soo guuray.
Khadkaas waa ka soo guurnay, oo waxaan uga soo guurnay sideedaba dad inaan samaysano. Markaad rabto muxuu ahaa mas-uuliyad iyo muhiimad weyn inaad u istaagto, waa inaad dad u diyaarsataa muhiimaddaas iyada.
Sidii loo dhihi jiray, Ilaahay hadduu xoolo kula doono dadkeedu
dadkeeduu ku siistaa. Marka arrinta halkaas bay ahayd, maqsuuday ahayd inaan dadkaa kusoo gaabino, maxaa yeelay dadkaas waa dadka aan rabno berito in ay u istaagaan muhiimaddaas ayagoo mutashabiciinka ah oo culumtii islaamka oo daruuriga aheedna si fiican u fahamsan.
Aad baad u mahadsan
Marka arrintaa waa taas baan uga baxaya.
Aan su-aasheenii.
Markaan su-aashii usoo laabto, horta arrin muhiim baad ka hadashay. Sidii aan sheegnay, qofka muslimkaa sideedaba qof muslima quyuudaa ku xiran. Quyuuddaas maxaa loola jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu amarka ka sugaya. Ilaahay wuxuu ogol yahana waa samayn, waxaan Ilaahay ogolayna dhinac buu ka maraya. Marka mar haddii la sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo manhaj muxadad ah oo meel laga bilaabo leh, oo muxuu ahaa meel wasada leh, oo meel lagu dhammeeyo leh, oo u xadiday dadkii diinta inay ka gutaan, hadda waxay noqonaysaa mukhaalafa sariixay noqonaysaa oo Ilaahay sharcigiisii la khilaafay. Haddii qofku uu yidhaahdo meel kale, ma waxaad ka xikmad badan tahay Allah subxaanahu wa tacaala? Waa mukhaalafa cad weeye. Ilaahayna muxuu yihi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Waa nas cad weeye. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaa weeye waa arrin khatiir lilgaaya ah oo cisyaan Ilaahay lagu caasiyey ah haddaad ka leexato manhajkii Ilaahay kuu dejiyey subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaan kusii daraynaa arrintaas iyada ah, kusii daraya, Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu damcay dad muxuu ahaa madaxyaweyntii ah gaalada Quraysh ah oo uu jeclaa hadday soo islaamaan inay saameyn ku yeelan karaan bulshada inteeda kale, in uu maaragtay xoogaa wakti siiyo. Waxaan xusuusanahay Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum tii ka dhacday, waa la ogyahay, Suuratu Cabasaa kasoo degtay. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala markaa kadibna Suuratu Cabas soo degtay, nabigu muxuu oran jiray? Yani ninkii Ilaahay asaga dartii ugu dagaalayow soo dhowow ayuu dhihi jiray. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakar fatanfacahu dikra ama man istagnaa faanta lahu tasada wamaa calayka anlaa yazaka. Nabiga calayh salatu salaam sidaa cadaa lagu yiri. Aayad kaleeto: laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna wakiila wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka. Aayaddaasa ka horreysay. Nusuus wada cad ayaa jirta oo qofka mu'minkaa oo daaciga ah ayna u banaaneyn dariiqii Allah dariiq aan ahayn inuu qaado, ayba mamnuuc ka tahay. Taas horta waxaa weeye intaas waa ku filan tahay baan filayaa. Markaan u daadego arrintaa iyadaa hoos ugu sii daadegana, nabiga calayh salatu wasalaam dacwadiisii oo dhan bay ka caddahay. Dacwada nabiga calayh salaatu wasalaam khatawaad iyo tilaabooyin isku xiga ayay ahayd. Arrintaa dadku inay fahmaan muhiim waaye, khaasatan yani mawduucan wuxuu faa'iide u yahay Qabla kulli shay dadka ducaadda faa'iida u yahay in ay fahmaan war dacwadan waxaad u jeedinaysaa dadka, dadkan calaa xasbi xaajatihim wa calaa xasbi mustawaahum, waa inay warkaa ku dhisnaada. Nabiga calayh salaatu wasalaam waan ognahay dacwadiisa siriyo ku bilaabay, maxaa yeele wax la fahamsanahay ma laha. Muxuu ahaa? Dad baa soo raacay. Markaa kadib nabiga calayh salaatu wasalaam siriyadaas waqti ha marto, kadibna waa lala jaaray. Muxuu ahaa mar walbana jaharkii siduu u socday, haddana wuxuu gaaray in waandir cashiiratika alaqrabiin markii hore so lama odhan, kadibna carab ayaa loo jeediyey, kadibna caalamka oo dhan ayuu u jeediyey rasuulka calayh salaatu wasalaam. Arrintaas 13 caaman mutataaliya oo isdaba socoto nabiga calayh salaatu wasalaam kama degin inuu mowduuc alcaqiida oo laa ilaaha ila allah ku xiran iyo wixii ka farcamay oo dadka sidaa ugu sheegayo, oo mid walbaba dadka la rakisaayo calaa xasbi mustawaahum ou ka rakisayo, sidaas bay ku socotay. Marka arinta sidaas bay waadix u ahayd. Nabigana calayh salaatu wasalaam muxuu ahaa meelna ugama leexan. Ilaahayna muxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Marka haddaa Allah iyo yowm alaakhira aada rajaynayso ood rumaysan tahay, dariiq kale kuma furna. Sidoo kale Nebi Ibraahimna waa tii la sheegay: qad kaana lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu lakum ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Marka manhajkaas waa manhaj sidaa ku socdo ayuu ahaa. Marka intaa ka soo tagno oo xaqiiqadu saas ay u caddaatay, waxaan u soo noqonaynaa waaqica ducaadda dadka caalamulislaami sheeganaya maxay sameeyeen. Annagu waxaan samaynay xalaqadii horaan uga hadalnay, waxna waa ku darnay. Tan waa muhiim bay ila tahay inaan meeshaan aan keenno. Markii aan soo raacno dadkii muxaawaladii koowaad oon samaynay annaga, dad badan baa sameeyey oo caalam saxawaadii islaamka oo soo kacay, dad badan baa sameeyey. Laakiin markii ay arkeen arrintii inay culus tahay oo wax isbedelaya jirin, oo 20 sano la joogay oo 50 sano la joogay oo qaarkood 100 sano soo gaareen, dee qof walbaba maskaxdiisii kaanamaa camal ama amar bashari ah inuu wado camal ayaa waxay noqotay in uu qof walbaa ka ijtihaaday noqotay. Nin baa waxay la gashay oo ay la gashay in la yidhaha dowladda hala galo, muxuu ahaa hay'aat alxukuumiya kulahaa hala galo, ra'iis hala isku sharxo, muxuu ahaa majlis tashriic hala galo, majlis alqadaa hala galo, majlis tanfiid hala galo. Oo maanta yani sida la ogsoon yahay dad badan oo kulligoodba niyadooduna ay ahayd meeshaa diinta ugu khidmeeya, ha diintii dhankan kale waa ka keeni weyseene, xagga ka keeno oo dadkii halkaa wax uga sheega.
Oo macnaha halkaa diintii ka keena, xagga ka keena.
Faidaa markay meeshii tageen maxaa dhacday? Dee waxba waa qaban waaye. Ilaa qaarkood maaragtay laga sheeg war salaadii Ilaahay ayaaban maaragtay fursad aan ku tukanno aan weynay, amaba aanba inaan ka xishoonno, maxaa yeelay meeshii dhammaama mawjad kale haddii la korsan yahay, muxuu ahaa salaad iyo salaadaan tukanaya inuu dadka saameeyo, ninkii isagayaa la saameeyey.
Macnaha ninkii ninkii asagu rabay inuu dad wax u sheeg, isagii baa la saameeyey.
Isagiibaa waxay gacantaa ku gambasho ayay noqotay arrintiisii. Wuxuu galay meelo in la galo ay xaaraan tahay. Hadda marka musharic inuu noqdo, Ilaahay baa shariicada iska lahaa, musharic inuu noqdo maxaa geliyey? Inuu diintii islaamka oo u khidmeeyo daaci oo meeshaa ka noqdo. Taas waxaa weeye meel walba oo fii ma yusamaa bilcaalam alislaami ayay ka dhacday. Xadad kale oo weyn oo maanta yani dadku wada og yihiin, axdaaftii dhacaysay muxuu ahaa qabla ciddati sanawaat oo la yidhaha Rabiicu Lcarabi lagu magacaabay, waxaa weeye waxaa la doonay oo dad badan ay dooneen oo muxuu ahaa ducaadii ah in doontaas wax laga koro oo laga faa'iidaysto oo muxuu ahaa meeshaas islaamkii muxuu ahaa dowr looga guto ayay doona. Waxa ay ku dhammaatayna waa ogtihiin, yani in kuwii maaragtay islaamka wada sheeganayey Oo muxuu ahaa dacwadii islaamkaan meesha ka gudanaynaa dhahayay, lagu riixay gees, lagu riixay. Waa markii loogu roonaaday. Qaarna can bikrati abihim laga takhalusay oo la baabi'iyey. Macnaha halkaas bay ku dhammaatay. Marka dariiqa dacwada oon dariiqaas ahayn, mithaal kaleeto oon sheegi doono insha Allahu yaan ilaawin, dariiqaas dariiqaan ahayn oo islaamku uu wax ku keenaya hadduu jiro, miladu Nuux ilaa nabiyina Muxamed ayaa la qaadi lahaa. Wax kale ma jiro, wax kale ma jira. Qofkii wax kale raadsha ama meel kalean islaam ka keenaa yiraahda, ama dariiq kalean diinta ugu khidmaynaa yiraahda, ama bashariyadan wax u sheegaa yiraahda, ninkaasu nin macnaha taariikhda akhriyey maahan, nin qasas lqur'aan, qasas alambiyaa fi lqur'aan akhriyey maahan, nin siiradii Nabi Muxamed akhriyey maahan. Hadday akhriyeenna ma fahmin, hadday akhriyeenna ma fahmin. Marka qadiyadda aan rabo inaan kusoo khatibo waxaa weeye, hadda ka hor waxaa dhacday rag macnaha wadaaddo ah ayaa sidaasoo kaleeto markay meel walba garaaceen oo ay mimbarkii muxuu ahaa masaajidka tageen oo ay meelihii kaleeto oo dacwada un ay suuragaleen in laga sheego, ayay waxay yidhaahdeen, alla ilahe, baarlamaanada hala galo, ayagay ka dhowdahaye, oo cod aa heshaan oo khayr aad sheegtaan oo cod aa heshaan oo sidaas aad ku mucsiisan. Niman raggii ayaga ahaa kamida ayaa waxaa dhacday in ay tageen meel maxkamad ah oo guddigii cadaaladda ayay ka mid ahaayeen oo baarlamaanka.
Macnaha guddiga cadaaladda ee baarlamaanka.
Maxkamaddii ay tageen. Fa idaa meeshii waxaa loogu tegey haween fara badan oo maxkamad la saarayo. Maxaa lagu saarayaa? In ay maaragtay zino iyo balaaye ay galeen ayaa lagu saarayaa. Marka haweenkaasaa la rabaa in shaqo laga qabto oo la maxkamadeeyo. Marka nimankii waa weydiiyo, wuxuu yidhi, war adinka haweenkaa waa adiga maxkamadaynayo, waa zunaad dhahaye, aawa raggii zaaniyiintaayoo ka zinaystay? Markaasaa waxaa la yidhi waa joogaano, inay ayaga ku markhaati kacaan baaba loo keenaba, ilaa meeshaan howlo kalea laga leeyahay, inay ku markhaati kacaan inay hawshaas galeen ayaa laga leeyahay. Ninkii waa yaabo, wuxuu yidhi, dulmiga aad samaynaysaan see nimankii uga reebteen? Ninkan waa nin daacada, miskiinka waa iska daacad. Markaasuu yidhi, yaa sacaadata baashaa buu yidhi, waxba ha iskululaynин uu yidhi, naxnu nunafid qaanuunan antum qarartumuuhu fi lbaarlamaan uu yidhi. Qaanuun adinka aad jidayseen ood baarlamaanka kusoo jidayseen, ya majlis tashriiciga aad kusoo jidayseen, annagu hay'ati tanfiidi ana. Dulmi haddii la galay oo dembi la galay, yaa galay? Adinkaa galay. Maxaa yeelay adinkaa soo jiday. Ninkii markaasaa waagu ku baryey, ninkii saaciqa ku dhacday, ibtila ku dhacday, muxuu ahaa maaragtay waagii ku baryey oo uu goostay inuu ka insixaabo meeshan, oo wixii uu u galay cagsigeedii, bal inuu isagu uu dowr ka gutay. Maxaa yeelay akhiiran waa ku xukman yahay inuu maaragtay fuliyo wixii meeshaan lagu qariray.
Macnaha qisada waxaa yani ku jirta macnaha naagahan maaha dowladdu inay hadda zinada dembi tahay, maaha.
Ha. Ha, dembi inay u yeelaysa maaha, laakiin meelaa u furnaa, meel baa u furnaa, waka ayay bixin waayeen baa la yidhi.
Waxaa weeye meel baa u furnayd, canshuurtii dowladday bixin waayeen.
Ha,
Marka nimankan waxaa loo keena waxaa weye inay ku markhaati furaan inay lacag ku qaateen waxaan oo ay canshuurtii dowladda la baxsadeen, ee maaha lafteeda zinada in laysku haysto
waka ha halkaa zinadii in dembi ahaan la iskugu haysto maba ahanba, ha, maba ahanba. Marka meesha ha marka arrintaas marka waxaa keentay yacni ninkaas meeshaa waxaa geliyey inuu diintii Ilaahay ma uu is yiraahdo alla ilaah mimbarkaasaad ka soo celin kartaa, arrintaasaa gelisay.
Marka waana wax qaanuun ka soo baxay dabcan baarlamaanka.
Walidaalika waxaan kusoo gabagabaynayaa, niman yahow, meeshaan dadka ducaadda ah ayaa maaragtay wisriga weyn oo ku socda. War dadkan diintii u sheega, war xaqiiqadii islaamka u sheega, war meesha ay marayaan uga bilaaba, yaan hana ka nixinina, hana ka xumaanina. Qolo kastana maaragtay xaqa in la sheego shaydaan iyo acwaantoodu ma jecla, way ka caroonayaan. Qoladaas haddaad tiraa rido geli, yaad caro gelisay? Allah baad caro gelisay subxaanahu watacaala. Arrintaasna sidii aan xalaqadii hore kusoo sheegay, waxaa weeye adigana maslaxa kugu jirta, dadkana maslaxa ugu jirta, inaad dadka diinta Ilaahay siday tahay u sheegaan. Adiga haddii dadku diinta diidaanna waxba kaama raacsan. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, waxaa meeshaas marka ka muuqanaysa macnaha xalaqadii hore, maadaama aan caddaynay manhajkan inuu yahay manhaj rabbaani ah, xalaqadanna yani waxaan xoogga saarnay waxa weeye ka leexashadiisa, oo inta badan waxyaalaha ku bixiya ducaadda inay manhajka ka leexdaan ay tahay raqbada ay u qabaan inay nataa'ijta juhdigooda arkaan oo ay dad fara badan xaqii raacaan oo dowladdii dhalato. Taasina marka ay ku keento qofku markuu is yidhaha waddadani xoogaa wayaro kugu dheeraata inuu waddooyin kala raaco. Dabadeedna hadda sida qisadaas la sheegahayay iyo kuwii ka horreeyeyba oo ah dad yacni dacwo iyo diin baarlamaanada u galay, inay markii dambe ayagii bahasha ku fariisatay oo ay ayagii jawiga ay dhex galeen darteed ay noqdeen dad ku cambaar leh oo salaadoodii xataa ay luuqluuq gashay, iska dhaaf inay ummad khayr u keenaane. Marka taas waxaa laga fahmayaa marka yani saadicuun bilxaq in ay ku talagaleen manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay iltizaamaan, ama dadku ha qaateen ama yayna qaadan, sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laysa calayka hudaahu, yani adiga kuma saarna dadkan, inamaa calayka albalaaq. Dadka xaqa in loo sheega bes baa ducaadda saaran taa hawl. Sababtoo nabigu wuxuu noo sheegay aakhire inuu nimaanhayo nabi walaysa macahu axad. Nabigaas hawshiisii waa guta, laakiin waxaa weeye de Ilaahay uma dirin meeqaad islaamisay iyo meeqaa xaqa qaadatay iyo waxa lagu diray inaad xaqa caddayso weeye. Daawadayaal, marka intaasaan kusoo gabagabaynayna, intaan xalaqo kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.